Aad iyo aad ayaan uga xumahay dhibaatada laydin geystay walaashay Bullo Sundus iyo walaashay Maryamaanka. Runtii farxad nooma aha.
Aad iyo aad baa uga xumaha sida Diraacu hadda warka ay kugu sheegayo ama uu warka ay kugu dhigayo.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay dhibaatada laydin geystay walaashay Bullo Sundus iyo walaashay Maryamaanka. Runtii farxad nooma aha in gabdhahayagii oo la jir dilayo aan ku farxno. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada loo geysanayo. Maxaa kugu dhacay?
Waa qaldanta. Dadka beenta ka daa, dadka beenta ka daa.
Walaal macaan, dhibaatada laydin geystay waan rabaa inaan ka hadlo.
War dadka beenta ka daaya.
Waxaan rabaa dhibaato aad garanaysaa inaan banaanka keeno.
Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa intaa ka cabsatiin, muslimka beenta ka daaya.
Dadka dhan baa xitaa Soomaalitan.
Annaga dad baa nagu xiran.
Qaabka loo jir dilay Bullo iyo Sundus iyo xaaska Sharma Boy, qaabka loo jir dilay Bullo iyo Malyumaanka oo ah marwada Sharma Boy iyo Sundus, runtii waa dhacdo aad uga looga xumaaday. Haddaan nahay bulshada reer Garowe, runtii aad baan uga naxay. Bullo, dhaawacyada waxay kaasoo gaareen dadka u qeex meela wax ka qabtid. Kolley dhaawacyo muuqda ma qabtid, kuwa qarsoon kolley kuwa waxa weye waxyaabaha muuqda khaaska ma tus kartid, inta muuqatana tus.
Aad iyo aad baa uga xumaha sida Diraacu hadda warka ay kugu sheegayo ama uu warka ay kugu dhigayo, sidaas oo kale ayay dadkuna u haystaa. Waxa weeye maanta waxaa dhacday, saaka waan seexday, xalfadii baan kusoo dahnay 1da Agost. Waxaanu kacay adigu ma garanayo 4 saac bay ahayd. Waxaa arkay dadkii oo dhan oo isoo wada wacaya, fariimo ii yaala, youtuberaha dhihin, wariyaal ha dhihin, ha dhihin dad familkayga ah, waalidiintayda, maxaa lagu geystay, maxaa kugu dhacay?
Asubaxnimo.
Qof walba oo naga midana sidaas oo kale loo geliyo sawirada inta laisku soo dhadhajiyey baa waxaa lagu dhahayaa waa lagaa garbaxayaa.
Waa laga garbaxayaa. Waxa Bullay, arrintaas oo jirdilka ah runtii ay dadkuna aada baraha bulshada u jeedid in la wareejinayo. Bullo, gormeysa u fududaatay?
Bal YouTube-ka ku qor Bullo iyo Sundus oo kale. Waxa meesha ay ku qoreen walaasheen Milyuun Maanka in la dilay, walaashay Sundus Saacid ayadana in la dilay, sidoo kale anigana in la dilay. Anigu waxa meeshaan iisoo fariisiyey baa waxay tahay kama duwani gabdhahaas, laakiin gabdhahaas horta youtuber saxa kuma xirna YouTube-ka sidaa u aragtiinba. Sundus Saacid oo labadii biloodba mar soo gasha iyo Malyuun oo markay hees soo saaraysa soo gasha. Anigu laakiin waxaan ahay haa, Xamaasadda iyo YouTube-kaygana waa mar walba waxbaan soo geliyaa.
Laakiin waxaa barad la socota xamaasadda meesha ka socota. Mid kale meesha kusoo
Midda kale meesha isoo fariisisaa waxay tahay familkayga iyo dhammaan taageerayaashayda iyo sidoo kale gabdhaha walaalaha iyo familkooda.
Taageerayaasha.
Dadku way kaa walwalayaan. Waxaan arkayay heese intii la isku dardaray Waa lagaa garbaxayaa.
Waa lagaa garbaxayaa. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan uga xumahay in laga naxiyo qof walba oo dadka nagu xiran ah, taageerayaashana laga naxiyo, laga naxiyo familkeena, laga naxiyo ehelkeena, laga naxiyo.
Aad iyo aad.
Hooyadaas kor bay qabtaa.
Aad iyo aad.
Saaka markii ila soo hadasho tir maxaa kugu dhacayaa, weliba haddina dadkii aadan la jooginin familkii aad bay kaaga walwalayaan oo mar walba wixii ay arkaan run bay u malaynayaan.
Allah Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas dhacday. Weliba hal qof hadduu been kaa sheego waa iska caadi oo ma la si loo arkaa yar, laakiin markii afar qof, shan qof bayjadka lasoo dhigo oo youtuberada lasoo fadhiistaan wax aan run ahayn, wax walba markaa ka hadlaysiin waxaa fiican wax runa inaa uga hadashiin, sida saxda inaa uga hadashiin. Ma ahan in la yiraahdo walaalayaal gabdhihii baa saas loo galay, gabdhihii baa kan ah, gabdhihii baa kan ah. Wax walba annagu YouTube waa leenahay, weligeena kelmad beena lamaana soo fadhiisanin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar walba runta inaad raacdin. Adinkuna waxaan leeyahay dadka TikToka jooga, wax ina hubin iyo wax inan rasmi inan u haynin ha soo gelinina YouTube-ka, Ha soo gelinina TikToka, ha soo gelinina sidoo kale page-ka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrimo aada u xun, aada u fool xun weeye waxaas oo kale. Walaalkii Diraac baa ugu dhow, haddii uu maqlo asagoo meel kale jira arrintaas wuuna soo wacayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidoo kale adinkuna waa naga warhayseen oo waana soo wacaysiin, because dhibkeenna adinkuna waa dareemaysiin. Aada iyo aad baan uga xumahay. Diraac, maxaa lahay?
Muhiimaddu waxaa weeye dadkan taageerayaal bay leeyihin, asxaab bay leeyihiin.
Aada weyn.
Marka qof baraha bulshada ku jira oo idinku aad daawanaysaanba la yidhahdo waa la jir dilay, inta taqaana isagay raadinaysa, way wacaysaa, War maxaa kugu dhacay iyo see lagu dilay iyo maxaa qabtaa? Runtii midda kale oo warxumada kale ee jirtay ee la faafinayo waxay tahay in ciidanka booliska Puntland in laga faafinayo warxumo ay leeyihiin gabdhahaysaan u leenayaan.
Aada weyn.
Ma ahan gabdho yar xanuunsaday bay ahaayeen, silaasgeed markaa waa la qaadayay. Waxay ka dhigeen markaa xumaan in gabdhihii la laayay, ciidankii gabdhihii si xun ula dhaqmayaan.
Aada weyn.
Gabdhaha xanuunsaday bay ahaayeen, walaalaheena ul ma geeyaan, dhibaato ma geeyaan, in la laaya ma geeyaan.
Ma geeyaan, waa sax, ma geeyaan.
Kolley aan meesha ma joogin, laakiin sida xogta aan ku maqlay dhabta ah inay saas tahay.
Annagu sida aan xogta ku maqalnay rasmiga ah waxay tahay gabdhaha mar walba ay meel iskugu yimaadaan laba iyo saddex baa dhacda.
Aad iyo aad. Ha ha aad iyo aad.
Hadday gabdhuhu badan yihiinna mar walbana way kasii badan tahay inay mar walba gabdhuhu haa ay dhacaan, mar walba gabdhuhu inay dhacaan.
Waxaa laga yaabaa xabado dhacaya inay ka naxaan. Aad iyo aad.
Meelo weligii goobo waa tegi jirteen, meel gabdho iskugu yimaado, dugsiley way ahaan jirteen, sidoo kale iskoolla waa tegi jirteen.
Malcamale way ahaan jirteen xitaa.
Haa, sidoo kale anigu horta si fiican oomaanan arkinin, laakiin sida xaqiiqada ah oo aniga isoo gaartay ama la iigu sheegay waxay tahay gabdho dhacay inay ahaayeen oo xanuunsaday.
Ha, gabdho yar xanuunsaday bay ahaayeen.
Kadibna si gabdhaha qaar markay dhacaanna si dhulkay ku dhagaan, qaarna dagaal bay sameeyaan oo haa, sidaas baan maqlay anigu.
Ha, si loo kala qaado marka aad iyo aad baa loo sameynayay. Marka runtii haddii dhacdadaas ay jirtana aad baan uga xunahay.
Aada weyn, aad baan uga xunahay, raalli kama nihin, raalli kama nihin in la dhibaateeyo.
Horta gabadh in la dhibaateeyo cid ku farxaysa male, cid bulla iska daa gabar Soomaaliyeedba in la dhibaateeyo qof ku farxayo male.
Aad iyo aad baan uga xunahay. Aniga markii hore videoga aan arkay, aniguna caafimaad qaba, videoga markaa arkay markii hore aad baan uga xanaaqay, laakiin kadib aniga waxay soo gaartay in gabdhahaas gabdha xanuunsan inay ahaayeen oo haa aad baan uga carooday.
Bullana waa caafimaad qabtaa. Ha, ay noqdeen qof kasta ka xanaaqay. Ha, aad iyo
Marka in la yiri gabdhahan meesha ku dhaceen, anigu ma aan jooginin garoonka, meesha ku dhaceen, kadib markay dhaceenna sidii baa loo qaadayay un saas aniga war igu soo gaartay.
aad iyo aad iyo aad iyo
Ilaahay baa iga og wixii xaqiiqa ah. Marna haddaad goobjoog ahayn ma sixi kartid wixii runta, haa, wixii run ah, laakiin
runtaa laga hadlaa, runtaa lagu dhintaa. Inaad qof waxa weye baagamuudayso ama been ka sheegtana waxa weye noloshaasan uma fiicna.
haa
Marka kolley alxaasil bilxaasil, ujeedkan caawa usoo fadhiisanay ama aan jeclaysanaba inaan idinkala hadalno ama aan idiin bayaamino. Runtii Debullo inay iska aamusto oo ka seexato way awooday, balse dad baa run u qaadanaya.
aada weyn
Dadka socialkuna waxay jiraan qofkii hadduusan hadal wixii wax laga dhigaa run.
wixii way rumaysanayaan. Haa,
Ha, haddii Bulla la dilay, haddii Bulla kasoo hadli weydo already waa run.
waa la dilay. Marka ceeb iyo cara intay dadka gaari lahayd, waxaa fiican in qofkii uu ka hadlo.
Ha, marka waxaan ha ha
Hadda anigii aan qariyo oo ka aamusana ceeb bay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa in anagii, anigu keligay shakhsiyadeeda keliya ooma hadlayo, waxaan hadlayaa gabdhaha walaalahay ah iyo afkaygaba anaan ku hadlaya.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka waxaa rabaa marka in ay ka dhaadhiciyeen in nala dilay.
Dadka beenta laga dhaadhiciyey ayaa waxaan rabnaa anagoo si toos inaan idinku bayaamino inaan wax la dila aysan jirin, wax la dhibaatay inaysan jirin.
Haa haa,
Malyuumaanka waxay jirtaa Muqdisho, alxamdulilah, way maqan tahay Malyuunba, maba joogtoba Malyuun, maba joogto meesha.
aada weyn Muqdisho joogtaa, milyumaankaa la dilay bay ku leeyihiin. Haa, maba joogtaba. Haa,
Maxaa wax la dilaa?
haye, Sundusna sidoo aada weyn.
Bullana waa caafimaad qabtaa, Sundusna waa caafimaad qabtaa. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Bulla, midda labaad aan kuu sheegayo, markaan beentooda ka tagno, xulalka hadda socda, koobabka maamul goboleed Puntland yaa wadataa?
Haa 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 haa, dee muu mid kale, dee waa Mudug.
Yaa wadataa? Mudug.
Haa,
Ma haddii Mudug lacag hadho yaa kaxaysanaysaa?
Mudug haddii lacala harto, dee Sool, Xudun.
Ha, Xudun.
Haa, aada weyn.
Aad iyo aad Sool baan ahay anigana, haddii Sool hadho Mudug baan ahay, waa is dhaafsannahay.
Yes, waa isku afgaran waxa weeye.
Ha,
Laakiin mid baa galabta xifaaltamayna wuxuu yiri koobkan Sool baa qaadaysa. Saa ku yiri Sool markay qaadaysa, Mudugna xaggee aaday? Meesha Mudug ay aaday baa la iska rabaa.
Maya, ani haddii Mudug ii qaado koobka waa raacaya, Mudug baan la aadana, waynu dabagelinaaba, kama harno.
Anagu fiiri, mobos baan ku adkeynaya shaloo dhan oo waxay taageersan. Marka waxaa jeclahay qofka haddaan saaxiibanahay maahana meesha kale inay kasoo horjeesto.
Meeshu taageero, meesha kalena taageero. Ha, xamaasad baa dhalanaysaa.
Haa, bari baan taageeraya. Marka sida u taagneed, u taagneed, u taagneed, u taagneed, annagu dee garoonka maana joogina, meel ciyaaraha aan ka fiirsanayna joognay, bokiyaal ah baan joognay.
Ha,
Marka ay u taagneed, markii bari badisay baan ku dabaaldegay. Maanta waa ku adkeynaya moogta, waa ku adkeeyey, waa ka badiyey, waa ku dabaaldegay.
Hadda beri waxaa ciyaaraya Mudug,
Sidoo kale galab maanta waa ku adkeynaya Sool, waa ku adkeynaya, laakiin haddii ay noqoto Mudug inay harto, Sool baan taageeraya.
beri waxaa ciyaaraya waa Mudug iyo Cayn,
Laakiin Mudug baa harta, see ku dhihi karaa aniga?
Mudug iyo Cayn weeye.
Maskaxdii yaa iga qaatay. Mudug ma haraysa, Mudug koobkan ayadaa iskale, Mudug ayadaa koobkan iskale.
Mudug iyo Cayn baa beri ciyaaraya haddii lahayd isin sheegayo insha Allah.
Insha Allah haddii Ilaahay idmo, Mudug iyo Caynna waxaan leeyahay.
Haddaad reer Mudugow haddaad naga badisaan oo gobolka Cayn aan nahay, Cayn hawsha shaqtigin, anaguna Mudug waan hayna.
Haa, Cayn horta xagee la yidhaha?
Dee Buuhoodle iyo Hadii Ilaahay ku Ha.
Buuhoodle miya? Haa, Buuhood waa tegaynaa.
Ma tegaynaa?
Waa tegaynaa.
Anagoo koobka laba mid waa raacaynaa.
Ha.
Haddii la socon aadan waa raacaynaa.
Raacaynaa.
Haddii Mudug aadan waa Bis, aad baan idin salaamaynaa.
Waa raacaynaa, ha. Anna waa raacaynaa. Laakiin bari hadduu aadana waa ka harnay.
May, beri waa raacaynaa.
Barina ma raacaynaa?
Waa raacaynaa.
Maxaa meel kasta anagu mata war hal meed war raalli ahow.